Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Asxaabteyda qaaligaa, waa videogeenii ugu horeeyey 2023-da. Maantana maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa sirta naagaha Suudaanta jirkooda ay ku qurxiyaan, ay ku dhaldhalaaliyaan, hadday aroos yihiin iyo hadday caadiba yihiin. Maanta waxaa noo wadaa dalka Suudaan ayaa noo wadaa. Alaabtan jirka ayaa lagu daliiganayaa, aadayna u fududahay sida loo sameynayo. Laba shay oo keliya ayaan ka sameyneynaa. Daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad sida wax walba aa u fahamtid, siina share garay sida dad badan ay uga faa'iidaystaan. Daawasha wacan. Alxamdu lilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Bismi illaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow qalbi furan. Maanta waxaa noo wadaa dalka Suudaan ama waa alaab jirka lagu daliiganayo. Alaabtan waxaa iskale dalka Suudaan ama dadka Suudaaneeska ayaa isku qurxiyaan markay aroosanayaan iyo qof walboo jecel jirkiisa inuu qurxiyo. Aadayna u fududahay. Alaabtan waxaan ka sameyneynaa laba shay oo keliya.
Bismillaah, waa bilaabeynaa. Waxyaabihii aan u baahneen ayaa inta noo yaala. Waxaa noo yaala meeshan waa burka cuntada laga sameysto sida rootiga, canjeerada, burka cad waaye, iyo Turkish coffee meeshan yaalo. Waa gaxwada Turkida. Adiga coffeega rabtida isticmaali kartaa. Marka hore waxaa soo qaatay digsi, kadibna koobkii burka ahaay ayaan ku shubay. Koobka ma buuxo, waa koob haafkiisa. Kadib dabkaa saarayaa. Waxaa rabaa ilaa uu ka noqdo burka kalarka dahabiga amaba kafeeyga tiqa ah. Labadaba waa ka dhigan kartaa, aniga xoogaa dahabiga ka dhigay. Marka saan le u walaaqayaa, qaando qorya ku walaaqoy, marka mid yaraa ku walaaqay, marka dambane mid weyna xoogaa ku walaaqay. Markay meesha kulaatay gacanta u dhow hadda maahano, marka shay dheer oo gacantaada kuleelka gaarayna loo baahan yahay. Saan le u walaaqaya, u walaaqaya ilaa uu kalarkiisa iska soo bedelo. Marka ugu horeeya waa kanaa, kalarkanuu noqday sida kareem kareem camal. Weli waa sii walaaqaya. Ujeeda hadda qori dheera usoo qaatay. Waxaa la rabaa inuu burka kalarkiisa dhan iska isbedelo, maadaama burka uu cad ahaay, haddana inuu noqdo kalarka kafeega. Hadeertaan waa ujeediin, weli waa wadaa. Mararka qaar waxaa sameynaya dabka waa daminayay sida digsiga uu yaro qaboobo. Waa ujeediin, hadda waa markii ugu dambeysay, waa ka daminaya hadda dabka.
Maasha Allah, asxaabteyda, waa ujeediin burka kalarkan uu kusoo baxay. Waxaan kusoo shaqshaqay geedkaneeti. Marka burbur yar oo yeelana, kadib burburkaas dhagax dhagax camal oo noqonaya. Marka inaa iska shaqshaqdid waaye, shaqshaqaa rabtid ku shaqshaqo amaba shaandho, qof walba siduu u yaqaano. Burka markii aan kasoo dhigay intaan xataa waa ka madoobeyn kartaa, laakiin maadaama kofiga uu aada madoow u yahay saanaan aan jeclaystay. Waa ujeediin intii burka ahayd camal oo haddana coffee ayaan isticmaalayaa. Ujeediin, waa isdhexgelinayaa. Maasha Allah, asxaabteeda, waa soo dhexgeliya. Hadda waxaa sameyneynaa waa cajiimeynaa. Meeshan waxaa kastaa waa biyo. Sidoo kaleeto waxaa isticmaali kartaa biyaha ubaxa. Marka waxyar waxyar aa ugu cajiimayaa. Marabni inuu naga biyoobo, adeegna inuu noqdo mala rabo. Sida aa rabno waa arkeysiin. Asxaabta, koob biyo ayaa ku dhameeyey. Hal koob biyo ayaa ku filan. Inta aragteen waa koob, half koob oo bur ah iyo half koob oo coffee ah. Aniga waxa isticmaalayo waa gaxwada Turkida ama Turkish coffee ayaa isticmaalaya. Adigana gaxwada rabtida isticmaal. Muhiimada waxaa waaye inaysan sanjabiil ku jirin. Gacanta ku baroobeynaya qaab ay u kuuskuusmaysa inay noqotaa la rabaa, saana la rabaa. Marka aniga waxaa soo diyaarsaday dhalo nadiif ah.
Waa wada kuuskuusayaa, meeshaasaa ku ridaya. Intaas hadda xitaa waa kasii yareyn kartaa, laakiin waxaan rabaa aniga halkii kuus aa soo baxsado hal isticmaal inuu ii noqdo. Ujeediin, kuuskuuskaas oo dhameynaya, isku soo laabanayna. Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Asxaabteyda qaaliga ah, waa noo diyaar alaabteena, waa ujeediin. Sidaasaa uga soo baxsanaysaa halka xabo oo arabtid, maasha Allah. Hadeertaan waxaa idin tusinaa marka sidee u isticmaaleysaa. Hadda alaabtaneeta keliya biyaa kusoo qasnay, marka adiga waxaa rabtida ku dardarsan kartaa. Waxaa soo qaadanaysaa weel, halka xabaa soo qaadanaysaa saan camal. Kadib aniga waxaa isticmaalayaa waa saliidda fooxa. Saliidda fooxa channelka way ku jirtaa anigoo sameynaya, ama saliidda luubaanta, iyo waxaan isticmaalayaa garsaliin. Sidoo kale hal saliidna waa isticmaali kartaa, ama garsaliin kaligiisa isticmaali kartaa, ama waxaa isticmaali kartaa saliidda fooxa, ama waxaa isticmaali kartaa saliid alla saliidaa jeceshahay. Wax yar aa ku shubaya garsaliinkana, sidoo kale wax yar aa ku shubaa. Alaabtan sidoo kale wejiga xataa waa u isticmaali kartaa, laakiin wejiga xoog inaa ugu rugtid ma ahan, tartiib le ugu rug. Kadibna qaandadaana soo qaate, saasaa ugu qasaa. Intaada kalena waa kay daboolkaaga saaranaysaa. Talaajadaa gelin kartaa ama banaanka ku dhaafi kartaa, sidaa markaas rabtid. Waa ujeediin, saliidda fooxa aada iyo aad u fiican tahay jirkaaga, kalarka kala nooc nooca ah amaba way iskugu kaa ekeysiineysaa jirkaaga haddii madmadow iyo waxaas leedahay. Sidoo kale jirka way ku feereyneysaa. Kadib waxaa soo qaadaysaa alaabti, jirkaagu biyo qandaca kusoo dhaqday, kadibna saas ayaa ugu masaajeynaysaa. Marka ku masaajeysid waxaad sugaysaa xoogaa yar, kadibna si fiican ayaa ugu masaajeynaysaa oo waa ku daliigeysaa. Magaciisa dalka ayaa la dhahaa. Dalkana micnaheed waxaa waaye inaad daliigtid oo wasaqda iyo wixii aa marsatay markaaseeti aad soo daadisid oo aad ka jijibisid oo saas ugu jijibisid, ugu jijibisid. Runtii aad iyo aad ay u fiican tahay haddii aa aroosad tahay, haddii aa umul kasoo baxaysid, iyo haddii aad tahayba hooyo iyo gabar jecel nafteeda in ay mar walba qurxiso oo jirkeeda mar walba sida caruusada ugu ekaado. Alaabtan idaa isticmaali kartaa. Alaabtan isbuucii laba mar, haddii aa waqti heynina bishii hal mar xataa isticmaali kartaa. Adiga iyo quruxdaada sidaa u rabtid ayay kuugu xiran tahay oo waqti gaareh maleh. Wax yaraa sugaysa adiga, 5 daqiiqo, 10 daqiiqo kadib haddana waa daliige, saasaa u daliige ilaa ay kasoo daadato. Sida huruudda markaa jijibinaysiin maaragteen ayaa oga soo daadinaysaa. Waa ujeediin, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Anaa hadda waa iska dhaqayaa, idin tusinaya ayadoo weli waxna lagu sugin. Gacantaada isla markii soft, jileec, qurux intaba ku dhahay. Haddii sii daa'imatidna waxaa waay lagamaba sheekeyn karo. Maasha Allah, waa ujeediina umaleynaya, inaba caadi maahan. Maasha Allah, ka faa'iideysta, barooweeya. Fadlan videoga hadduu kusoo gaaro like-ta noo saar, siina share garay sida dad badan ay uga faa'iideystaan. Haddii aan ugu cusub tahayna soo dhawow. Haddaa weli subscribe noo saarin, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Dhammaantiina waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Inaa idiin dhoone marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmaynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.